Musharaxiinta kale ah Maxamed Maxamuud Badhar iyo Faarax Xaaji Maxamuud oo u sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada gobolka Saaxil ayaa waxa ay safar ku tegeen deegaano hoos yimaada degmada Laasciidle ee bariga gobolka Saaxil. Cuqaasha iyo odayaasha deegaanadaasi ay safarka ku mareen labada musharax oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdiga ay hogaaminayaan labadaasi musharax.
Waxaa fiican, waxaana dee waa ballanqaadoo iyagu haddii Ilaahayna gaadhsiiyo hawl baa loo baahan yahay iyo waxtar in inaguna u codayno, soo saaro, u hawlgallaa loo baahan yahay. Iyaguna markay soo baxaan inay wax qabataan baaba loo baahan yahay.
Waxaanu leenahay annagu waxa weeye waa loo bartay Laasciidle wafdida timaadda cid kastaba ha noqotee. Tan waa inamadayadii, waa gurigayagii. Waxa ay hadda markay soo baxaan waxay u soo baxeen waa annaga, waxa ku yadiilanaya waa annaga, waxay wuxu qabanayaan waa annaga. Waa dan wadaag iyo dalka degmada Laasciidle iyo inta xukuntay eriya.
Waxay maanta wataan oo ay doorteen labadaa xildhibaan. Waxaan u tafaxaydanahay oo aan u codaynana haddii Ilaahay nafta noo daayo waa labadaa xildhibaan ee golaha deegaanka ee golaha baarlamaanka.
Reer Ceelbaxayow, nimankaa idiin imanaya hawshaa wada, wixii kayrkaa qaba qosolkaa ku dhan baa la yidhi. Haddaad niyada gelisaan inaad soo saartaan oo Ilaahay la kaashataan, sharaf iyo karaamana waa ku helaysaa, waana soo baxayaan.
Dee ninku markuu soo baxaabaa ayaa wax la yidhaahdaa, ama haddii meel lala dardaarmaa. Maanta waxa weye waxaanu leenahay ha ku guulaysta baanu leenahay, ku guulaysta, ku guulaysta baanu leenahay. Waxaanaan leeyahay ha loo diyaar garoobo, haa, ha loo diyaar garoobo. Waanu soo dhaweynaa, 100% baanu soo dhaweynaa.
Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin codaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, waa idin soo saaraynaa insha Allahu tacaalaa. Idinkuna kuwii dalkooda iyo dadkooda wax u qabtay inaad noqotaan baanu rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa.
Sidaa aragtaan laidin soo dhoweeyey iyo si ka sii fiican ayaa codkan diyaarnid ku leeyahay. Sidaa laidin soo dhoweeyey aragtaan sharafta badan iyo si ka sii fiican ayaa codka dadkaas ummaddaas diyaar ila tahay.
Waxay u sharaxan yihiin danwadaag ama gobolka Saaxil wixii beriga Berbera ah, cid kastaba ha ahaadaane.
Magaaladan Berbera waxa inoo ka sharaxan labadaa nin.
Hawshii dhabta ahayd ee lagu faa'iidayey ee lagu guulaysanayey oo aynu ku guulaysan doonno insha Allah bilmillaahi kariim.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay murashaxiinta kale Maxamed Maxamuud Badhar iyo Faarax Xaaji Maxamuud, waxaana ay u mahad celiyeen dadka deegaanada hoos yimaada degmada Laasciidle ee sida fiican u soo dhoweeyey.
Waxaananu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahayna guuleeyo. Ducadeenna waxaan leenahay codkana siiya oo ilmaadeerayaalna siiya oo ilmaadeerayaalna siiya oo adeerayaalna siiya oo awowayaalna siiya oo labadeedeedaa wadaad u codeeya baan leenahay. Baahiyaha aynu ka hadlaynaa ee aanu qabanaynaa waa arrimaha bulshada. Muhiimadda koowaad ee aynu ka hadlaynaa waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada maxaa la yidhahdaa? Waxa ugu horreeya waa biyaha. Qofku waa inu biyaha saafiya helaa. Waa mushkiladda koowaad ee ay qabto degmada Laasciidle. Ma nihin qaar aan u xogogaalahayn.
Waxaan hayey shaqo qaran ayaan hayey. Shaqadaa qaran waxaa tolku iga codsaday inaan tii gobolka ka shaqeeyo oo aan gobolkayga u soo jeesto ka shaqeeyo. Tii baan aqbalay oo la igu duceeyey. Sheekhuna saasoo kale ayuu aqbalay inuu kutubtiisa dhigto oo uu maaragtay ummaddiisa u shaqeeyo, oo inaad qaranka oo dhan u shaqayso. Waxaannu ka door bidnay inaannu gobolkayaga u shaqayno iyo degmadayada u shaqayno ayaa iyo degmooyinkayaga ay ku xeeran tahay ee Laasciid la xukunto inaannu u shaqayno, wixii aanu ka qaban karnona u qabanno. Waxaan u nahay murashaxiin oo aanu codka ka doonaynaa oo aanu marti u nahay inay na siiyaan codka, inay iskaayo garab taagaan dadweynaha bariga Berbera.
Cali Qamaaciron, Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.